Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadhay masharafeed magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ugu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo maalinimadii shalay toole loo doortay Faratoon. Munaasabadaasi hadhay masharafeedka waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida wasiiradii xukuumadda Somaliland.
Xildhibaan Casoowe oo shalay doorashada ka bacdi hadlay oo ka dhigay labadii guruub ee dalkan ama labadii ku tartamayey inay ku dagaalamayeen fekera Laascaanood, oo qolana tahay in Laascaanood xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo, qolana tahay si nabada in dadkaa lagu soo celiyo. Xagga raggii u kaambayn garaynaya Yaasiin baan anugu ka mid ah. Kuma jirto fekerka iyaga kaambeynka, meel ay sal iyo baar kaga leedahayna ma jirto in dadka Somaliland ee ku nool gobolka Sool xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo oo aan waxba la weydiin. Gobolka Sool nabad ayaanu ku rabnaa in aanu lagu wada hadlo oo la isugu yimaado oo laga wada hadlo wixii lagu kala duwan yahay.
Waxaan runtii u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo maanta halkan hadhimo sharafeedka inoogu sameeyey, una sameeyey dhammaanba xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan golaha wakiilada iyo marti sharafta iyo mudanta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale oo runtii hambalyeynayaa guddoonkii shalay inoo dhacay oo ahaa anoo uga mahad celinaya dhammaanba 82-ka xubnood ee golaha wakiilada, tartan hufan oo xalaal ah oo waxa weeyaan raggii laga helayna si gobonnimo ah oo qarannimo ah ay u haniyeeyeen.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uga mahad celiyey wasiirka arrimaha gudaha hadhimo sharafeedka uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Shalay toole waa ka soo gudubnay doorashadeedii, maanta laakiin inaynu u arrimino dalka oo wixii aynu u arkayno inay dhibaatooyin inugu keenayaan ka tashanno ayaa lagama maarmaan ah. Run ahaantii waxaa dhegaheenna ku soo duulduulaya jabhado kale oo inagu samaysmay. Jabhadahaasi waxay ka dhasheen waxa weeye taladoo la isku soo gaadhi waayey, taladoo la kala maroorsaday, taladoo aan sidan oo kale dhinacyada inta laga fadhiisto qof kastaaba aragtidiisa inta la weeleeyo, marka dambena cid kastaaba dhinac kastaaba meeshuu ku qanacsan yahay runtii lagu qanciyo haddii laga leexinayo, haddii kalena isagu uu magaranaysaa ee sheegay taladiisa la raaco. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow horta taladii in miiska lagu soo celiyo oo aynu wada yeelanno, dhammaanteenna u midaysnaanno, wada shaqaynta dalkana aynu qayb ka wada ahaano.
Anigu halkan waxaan rabaa inaan si toosa ugala hadlo guddoomiyaha cusub. Mudane guddoomiye, maanta laga bilaabo guddoomiyahaygii baa tahay. Waxaan jeclahay wixii hadda ka dambeeya inaan si fiican kula shaqeeyo. Shalay waxaad ahayd aabbahay saaxiibkii, laba jeer baan kaa beydhay anigu adoo aabbahay saaxiibkiiya. Haddana siyaasaddu mararka qaar dee barashar baa iska jiro, waxyaabo badan baa mararka qaar xitaa hadduu walaalkaa yahay kaa leexinaysa. Insha Allah waxaan jeclahay inaan hadal kalena kaa raaligeliyo oo ahaa inaan shalay yidhi ninka la dooranayo waa in Cambaashe. Kelmaddaasi sax may ahayn. Markaa mudane guddoomiye aada iga raali noqo.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa oo soona dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhowow.
Guddoomiyuhu oo mudana ugu daada weyn la golaha, khibrad badan iyo aqoon badan buu leeyahay. Annana waxaanu ballan qaadayna inaanu la shaqayno oo aanu gacan siino aanu garbihiisa noqono, aniga iyo saaxiibkay Cali Xaamid Jibriilba, insha Allah. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa, shaqadu waxay ku shaqaysaa goluhu wadajir buu ku shaqeeyaa. Qof keligii ciyaara kubad ma dhaliyo, ciyaartu waa koox. Waxaan rajaynayaa golaha wakiilada dhammaan inay la shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan ka hambaliyeeyo runtii shalay doorashadii dhacday, aniga oo Siciid Miraa iyo Maxamed Khadarba taarikh gaara bay noo lahayd. Aniga waxay ii lahayd iyo shirguddoonka saaxiibkii Caliba, waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland 82-kii xildhibaan hal mar wada fadhiistaan.
Waxaan leeyahay wasiirada xukuumadda ku jiraay fagaarayaashan marka la joogo inay xildhibaanadeeda ay dhaleeceeyaan oo ay u jawaabaani waa wax laga wanaagsan yahay. Milgaha siyaasadda waxaan farayaa in laga reebo mikrofonsku jawaabka laysla soo boodayo. Xurgufaha hoose waxaan leeyahay hoos u dhigta, qaran baa laga shaqaynayaa, midnibaa laga shaqaynayaa, yaanay noqon deelqaafyada hoostu in fagaarayaasha lala yimaado. Weligay cidna fagaare kuma weeraro, laakiin annagu nin xildhibaanoo golaha ayaga wakiilada ka tirsan inay wasiiradayda horteeda ku weeraraan aad baan uga xunnahay.
Gabagabadii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka.
Runtii waxaan la ilaawi karaynin in golaheenna baarlamaanku shalayta ay muujiyeen mas'uuliyad, bisayl siyaasadeed, ilbaxnimo, ilaalin shuruucda dalka ee golaha koowaad ee sharci samaynta dalka ay yihiin. Maadaama munaasabaddaasi aan la ilaawi karaynin, ayaan anigu u sameeyey maanta xafladdan inaynu isugu nimaadno. Maamuuskeeda sababaa koowaad Khadar Maxamed baan siinayaa, guddoomiyaha maxaanku dhahday golaha na waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aada u hambalyaynayaa shirguddoonkii shalayta golaha fadhiyey sidii mas'uuliyadda lahayd iyo deganaanshaha lahayd ee ay u hoggaaminayeen maxaanku dhahdaaye golaha. Mas'uuliyadda golaheennu uu maanta shalayta uu sameeyey waxaan jecel lahay inaynu halkaa ka sii wadno.
Xubnaha golaha wakiilada 82-kii xubnood ee sida sharafta weyn leh ee hufan ee qiimaha leh ee ay ka muuqato deganaanshaha iyo wanaagga badan ee uu ka muuqdo iyo niyad samidu shalayto halkaa doorashadii ka dhacday ka qayb qaatay, aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa mudanayaal, anigu sida aan qoraaladan ku soo diray inaan ku talagalsanahay inaan golaha u noqdo oday aabbe oo kale isku daya inuu hoggaamiyo golaha. Wixii xinif iyo ay reebtay maxay to ee doorashadii ama siyaasadduba inagu reebtana inaynu meesha ka saaro oo aynu golaha ku hoggaamino inuu danta qaranka ka shaqeeyo iyo wixii loogu tala sida loogu tala.
Waxaan leeyahay Somaliland shalay waxay heshay ama waxay dooratay ninkii ugu muddakarsanaa ama ugu waaya aragsanaa inay xildhibaanadii golaha wakiilada u garteen inuu iyaga hoggaamiyo. Sharaf weyn bahay. Aad baana dhammaan ugu hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada intii doortay intaan dooranba inay maanta ay doorteen. Waa kolba de majority baan raacayaaye inay guddoomiyaha cusub doorteen, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan ku dardaarayaa inay maanta odaygaa soo dhoweeyaan dantii qaranka iyo xilkii qaran ka saarnaa ee kitaabka gacanta u saareenna, iyagoo iska dhaafaya isku waxaysi, saaxiibnimo, xisbinimo, qabiil, intaaba meel iska dhigaya oo ku xisaabtamaya danta qarankan ee loo dhaariyey ee loo doortay inay kula shaqeeyaan guddoomiyaha ayaan ku dardaarayaa golaha wakiilada.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.